Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa halkan oo hoteelka Dakaale kaga qaybgelaya munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-ka 2026-ka. Qorshaha isbeddelka qaranka oo howlihiisu ay soo socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa kabaya horumarinta dhaqaalaha qaranka iyo kaabayaasha guud ee dhaqaalaha dalka, iyadoo sidoo kale uu soo bandhigayo qorshayaal horumarineed, kuwaasi oo qayb ka noqonaya isbeddelka horumarka qaranka ee 2029-ka. Qorshaha isbeddelka qaranka ayaa ka dhashay hirgelinta qorshayaashii sanadkii hore, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda qorsheynta ay ka wada shaqeeyeen sidii qorshahan uu noqon lahaa mid miro dhala, islamarkaana looga gaari lahaa ahdaafta qaran dhiska ee laga leeyahay. Munaasabadda ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaare Xamse uu daahfuro maanta, isagoo halkaasi ka jeedi doona kelimad muhiim ah. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Behnabeene. Waxaa idinla socodsiin doonaa daahfurka qorshaha isbeddelka qaranka iyo munaasabadda habsami u socodkeeda, iyada oo mas-uuliyiinta kasoo qayb galan halkan ay kelimado ka jeedin doonaan. Cabdixafiid Min, wararka telefishinka Somali Cable, Hotel Dakaale, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.